Kuwa safiirada u noqday oo dadaalay oo kaalimaha hore galay. Marka salaanta waxaan ka bilaabahayaa iyo hambalyada oo weliba ay la socoto duco shariif, duco nin waayeel ah, duco nin ka mid ah aas-aasiyaashii tacliinta ka mid ah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaantiin, bimaa fiihim Doctor Xasan Sheekh Cali oo gadaal ka yimid. Gaar ahaan waa ku ceebaynaya, waan soo dahday meelaha siyaasaddaba dhaqsi ugu tagay. Madaxda dalladaha waxbarashada oo markii halkan la jooga ayaga ay madax noo ah, xildhibaan iyo guddoomiye iyo meel kale ay hawshooda jirtahay, waan salaamhayaa. Mu'asasadan Zamzam saaxiibkaad igu wareejinayay iyo wixii ka farcamay. Dabcan Zamzam waxay nusdambeed u tahay, terminology waqti dhow aan baranay weeye, ee tay ay nusdambeed u tahay. Marka waan u mahad celinayaa, waan salaamhayaa ardayda sida uu nin u sheegay kaalimaha galay. Maantay haddii aad kaalin gasheen, haddaadan xafidinin markaad jaamacadaha gashaan, haddaadan kaalintii aadan waxda koob baa layidhaha, koobka maanta aad qaadeen waxaa laydinka rabaa inaad haysataan, ku dadaashaan. Aniga aada uma garanayo microfonka noocan ay ku hadalkiisii, haddii hadalka go-o raal iska ahaada. Anigu waxbarashada weliba markay dugsi sare marayso micno gaarahay ii leedahay, liannahu iskuulkii ugu horreeyey, dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare ah ee burburkii kadib dalka ka hirgeliyey tacliinta sare, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo general secondary school oo science lagu dhigo, aniga ayaa Allay waafajiyey. Markaa kadib ayay iskoolada kale ku baaheen. Marka saa darteed aabbaha dugsiyada sare ma dhihi kara, awowaha dugsiyada sare ayaa nahay. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay hala dadaalo. Ma aha saddexda guulaysatay keliya maahee, intiina kale waxaa orodkii oo kaleeto weeye. Waxaad dhici kartaa sanadka jaamacadda markaad tagtaan ninkii saaxiibkaad ahaa inaad la tartanto oo wareegga ugu dambeeya haddaad rabto aad dhaafto. Khudbo ma jirto, hambalyo iyo doco iyo bogaadin ayaan halkan u nimid. Marka waan idin hambalyaynaya dhammaantiin, tayaan u hambalyaynayaa nusdambeedka, tayaan u hambalyaynaya oo Zamzam ah. Waxaan u hambalyaynayaa bahda waxbarashada guud ahaan iyo ma halmaami karo saaxiibkan Kadla oo FPENS madax ka ah oo iskoolaadkan isaga nasiib u yeeshay in uu madax ka noqdo. Waxaan dareemayay ilaa Xuseen Macalin Iimaan uu ka soo istaago meesha xafladaba inay iska leedahay ma qarxiya Shabeellada Dhexe ama aan idhaahde Hirshabeelle, ilaa heer xildhibaankii ugu horey halkan ka hadlay oo isaga sheegtay gobolkaas. Marka Banaadir anagu noo dhaafay aanu malaynaya. Aad baan aad. Hello.
Aad baan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Tayo iyo maamulkeeda waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan, haddii kale waxaa ka hormari doonta Abjad hay'ad la yidhaahdo oo tacliinta. Marka insha Allah si aanan idinka hormarin, dadaalka laba laaba, saddex laaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.